Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ayaa maanta waxay weerar ku qaadeen deegaanka Kulbiyo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidankaas oo tirada lagu qiyaaso ilaa 300 oo askari ayaa ka ruqaansaday magaalada Raaskambooni isla gobolkaas, laakiin warka aan helayno wuxuu tilmaamayaa in dhabaha loo galay inta aysan Kulbiyo gaarin. Dadka deegaanka xubno ka mid ah oo Kulbiyo ka agdhow, maadaama magaaladaas ay isgaarsiintu ka maqanta, ayaa noo sheegay in ciidankii deegaanka ee ku sugnaa Kulbiyow, kuwaas oo markii hore dowladda ku biiray laakiin asalkooda ka tirsanaa Jubbaland, ciidamo deegaanka ahna, ay heleen xogta ciidamo Jubbaland oo kasoo ambabaxay Raaskambooni xalay, islamarkaana saaka aroortii hore ay u galeen meel duleedka ka ah magaalada Kulbiyo. Halkaas ayuuna dagaal ku qabsaday ciidamada Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan inay jirto tiro dhimasho iyo dhaawac ah oo ciidamada Jubbaland soo gaaray. Sidoo kale waxaa la warinayaa inuu jiro gaadiid halkaasi ku gubtay. Kulbiyo gudaheeda waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda waddanka Kenya, oo ayna adag tahay in gudaha magaalada lagu dagaalamo. Laakiin wararku waxay sheegayaan in duleedka magaalada maanta uu ka dhaca dagaalkaas, ilaa haddana aan la ogeyn khasaaraha dhimashadii dhaawaca intay gaarsiisan tahay oo labada dhinac ah. Maamulka Jubbaland ayaa xalay waxay isgaarsiinta ka jareen Kulbiyo, waxayna saameysay deegaano kale oo magaaladaas ka agdhow, iyadoo ciidamo aada u hubaysan oo Jubbaland ka mida ay ka ruqaansadeen magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahintaasi dheeraada lagama hayo. Labada dhinac goobihii lagu dagaalamay cidda joogta lama ogo, laakiin waxay wararku sheegayaan duleedka magaalada in lagu dagaalamay, gudaha magaaladan ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee ATMIS, gaaraan kuwa ka socda waddanka Kenya. Muddo dhowr maalmood ahba waxaa taagneed xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, xiisadaas oo markii dambe isku rogtay dagaal gacanka hadal ah oo Jubbaland iyo dowladda federaalka ciidankeeda ku dhex maray Raaskambooni oo gobolka Jubbada Hoose ah. Halkaasi waxaa la wareegay ciidamada maamulka Jubbaland. Xaaladda maalmihii lasoo dhaafay waxay mid degan. In Jubbaland maanta ay weerar ku gaarto Kulbiyowna waa xaalad kale u cusub. Kulbiyow waxaa ku sugnaa ciidan Jubbaland markoodii hore ka mid ahaa, laakiin waxaa taliya u ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe Fanax, oo markii dambe ka mid noqday saraakiishii u baxsatay dhinaca Kenya, haddana ku sugan Muqdisho. Ciidamo aan badnayn oo kuwa deegaanka ah oo isaga ilaa hadda ka amar qaata ayaa Kulbiyo ku sugan, mana jirin ciidan kale oo dowladeed oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana wararku sheegayaan dagaalka inuu hadda dhex maray ciidamadii Jubbaland hore uga tirsanaa ee dowladda kusoo biiray ee ah kuwa deegaanka Kulbiyo iyo kuwa maamulka Jubbaland oo magaaladaas rabaa inay dib u hantaan ama ay gacanta ku dhigaan, maadaama ay joogaan ciidamo kasoo horjeeday. Ciidamada Kenya ayaana ku sugan. Dadka deegaanka waxay warinayaan in gudaha magaalada aan lagu dagaalamin laguna dagaalami karin, laakiin kuwa deegaanka ay soo baxeen oo meel duleedka ah ay u galeen ciidamadii Jubbaland. Waxay warar ay kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe haddii Allah awoodda loo idmo. Laakiin waxaan eegeynaa markaan dhinaca iyo gobolka Gedo. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeyay ciidamo kala taabacsan dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ciidamo ka tirsanaa kuwa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo halkaasi ku sugan iyo ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland ayaa ku dagaalamay, ayadana lagama hayo faahfaahin dheeraada oo dagaalkaasi ku saabsan. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxayo dhinacyada. Qaar ka mid waxay sheegayaan in dagaalkaasi ay qayb ka noqdeen ciidamada Etoobiya oo Jubbaland ay la safteen. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya xaaladda dagaalka ka dhaca Doolo ee gobolka Gedo. Xiisad ayaana weli taagan. Wararka qaar waxay warinayaan in ciidanka dowladda ee magaalada la wareegeen, gaar ahaan garoonkii diyaaradaha. Qaar kalena waxay warinayaan in ciidamada Jubbaland oo taageero kala helaya inay magaalada ayaga weli ku sugayn, ciidamada dowladdana laga adkaaday. Laakiin xaqiiqada warkaas iyo wixii ugu dambeeyey waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadan dambe iyo wararka ka soo kordha xaaladda Jubbaland, dagaalada ka socda Kulbiyo iyo Doolow oo Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo ka tirsan. Meeshan aad u jeedaan, maalmo ka hor waxa uu dagaal culus ku dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab. Aroor hore oo toddobaadkan ka mid ah ayay kooxdu waxay kusoo qaaday weerar culus oo qaraxyo iyo dagaal toos isugu jiray degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maanta waxaa gaaray wafdi sare oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa ujeedada socdaalkooda uu yahay sidii usoo kormeeri lahaayeen halkaas oo ah furan dagaal, meel ka mida goobaha ugu khatarta iyo halista badan oo ay kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda isku hor fadhiyaan. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Khaalid, iyo saraakiil kale oo hogaaminaya ayaa maanta halkaasi tegey, waxayna la fadhiisteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kale hay-adaha ammaanka ee ku sugan Xawaadley, si gaara ciidamadii la kulmay dagaalkii cuslaa oo kooxda Al-Shabaab toddobaadkan ay rabtay inay ku qabsato Xawaadley, laakiin ay ciidamadu jilbaha u dhigteen, kadibna ay ka celiyeen deegaankaasi inay kooxdu ay kusoo laabato. Xawaadley iyo deegaanada kale ee ku teersan ee ku yaala webiga Jinkiis ee gobolka Shabeellada Dhexe waa meel ka mid a goobaha ugu halista badan oo ciidan ay ka howlgalaan, waxaana ku dhintay saraakiil badan iyo ciidan badan.
Kooxda Al-Shabaabna waxay u tahay muhiim istaraatiiji ah. Waxay ku qaadaa lacagta baadda ah oo ay dadka Muqdisho ka qaado, halkaas ayay ugu yeertaa. Xarun ay garsoor ku sheegeen oo dadka lagu dhaco ayaa sidoo kale ku taalla. Sidoo kale waa marin ay isaga gudbaan gobollada Shabeellada Dhexe ilaa bartamaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markii uu halkaasi tegay waxa uu sheegay ujeeddada socdaalkiisa inay tahay dardargelinta dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo halkan ka bilowda, si looga fogeeyo Muqdisho iyo hareeraha webiga, loona jaro marinkooda muhiimka ah, iyo sidoo kale inuu u mahad celiyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda qaranka ee halkaasi dagaalka kula galay kooxda Al-Shabaab.
Runtii waxaan u imid inaan bogaadiyo ciidanka sharafta leh ee howlgallada wada, dadaalada ay wadaan iyo sida nafuralnimada leh ee ay u difaacayaan dadkooda iyo dalkooda. Boorintaas kadibna waxaan qiimeyn iyo ku sameyneynay indha-indhayn xaaladda ciidanka, xaaladda furmaha ay joogaan iyo guud ahaan qaabka howlgalladu ay yihiin. Waxaan ku dhammaysanay si fiican oo qurux badan. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in mar dhow cadowga khawaarijda ee ummadda Soomaaliyeed ay ka bixi doonaan aagaga hadda yar ay ku harsan yihiin, si fiicanna looga saari doono, maadaama ciidamada qalabka side ee Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in ay intaas yare hadhay ay si fiican uga saaraan hadduu Alla yidhaaho. Waxaan ku boorinayaa ciidanka dhammaan inay dadaalka ay hayaan sii laba jibaaraan iyo saraakiisha dhammaan hadduu Alla yidhaaho. Cadowgu waa waxa uu rafashadii ugu dambeysay ku jiraa. Rafashadaas marka waxaa ka saari kara inaad idinkuna guntiga dhexda dhiisha ka dhigataan, dadaalkiina aad sii laba jibaartaan hadduu Alla yidhaaho. Annaga ka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna garabkiinaan nahay insha Allah, meel walba oo joogtaan, wax walba ood u baahataanna garabkiina la nahay hadduu Alla yidhaho. Waxaan rajeynayaa mar dhow in ay soo dhammaan doonto intaa yarta ee halkan ku dhuudhuumanaysa hadduu Alla idmo.
Kooxda Al-Shabaab waxay isku dayeysaa inay ku dhimato jab kastana uu ka soo gaari karo ee aqbasho weerar halkaasi ka yimaada oo dhinaca dowladda ah, sababtoo ah waxa ay waayi doontaa dhaqaale xoog leh oo hadda Muqdisho ay ka hesho. Sidoo kale waxaa halkaasi isugu furmi doona waddooyin muhiim ah oo ay dowladda Soomaaliya uga adkaan karto kooxda Al-Shabaab oo gobollada dalka uga gudbi karto. Kooxdana waxaa kasoo xirmi doona marin muhiim ah, waana sababta keentay in halkaasi ay muddo dheer kooxdu ay ku dhumaalaysato, islamarkaana ciidamada dowladda kula dagaalanto. Khatarta Al-Shabaab oo keliya kama jirto ee sidoo kale deegaankaas dhibaatooyinka kale ee suurtageli in kooxdu ay muddo dheer ku sugnaato waa webiga oo ay sii daayaan marka uu dagaal kusoo socdo iyo fatahaadiisa oo qayb ka ah inaysan halkaasi gaadiidka dagaalka geli karin, minooyin dhulka ay ku aasaan iyo halisyo kala badan oo halkaasi ka jira. Laakiin markaan dowladda Soomaaliya saraakiisheeda ammaanka ee booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale militariga waxaa loo xil saaray in ay duulaan ku qaadaan goobaha hareeraha webiga ee Shabeellada Dhexe oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, kadib markii laga soo sifeeyey dhinaca ee gobolka Shabeellada Hoose inta udhexeysa Muqdisho iyo Afgooye oo ay muddo ku dhumaalaysan jireen. Wixii warar kusoo kordha socdaalka iyo kulamada halkaasi ka socda iyo abaabulkaba waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe insha Allah.